Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteen internetka ee ciwaankeenu yahay bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 7da bisha sagaalaad, saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo sheegay in aanay quseyn warqad ka soo baxday federaalka, doorashadana aan lagu celin doonin.
Waxaanu leenahay waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Annaguna Ilaahay baan leenahay, doorashadaanadina way dhacday. Madaxweynahanagii Axmed Maxamed Islaamna waan dooranay, caleemasaarkiina waan qabsanaynaa waktiga ku habboon.
Dad kale oo ku dhintay rabshadaha Ciraaq xilli dowladda ay shaacisay tallaabooyin lagu dejinayo dibadbaxayaasha. Magaalo ku taala deegaanka Soomaalida oo fatahaad soo noqonoqotay awgeed loogu guuri rabo. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan.
Soomaalidu waxaa laga aaminsan yahay badanaa waxay ku jiraan wadanka dadka markii percentage la eego dadka ugu shaqada yar. Sidaan u badannahay iyo sidaan wadanka uga muuqano isma leh.
Waa warbixin ku saabsan sababta ay Soomaalida Sweden uga liitaan dhanka shaqooyinka dalkaasi. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiin doonay. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aynu ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Bashiir Maxamed Caate ayaa la diyaara.
Mahadsaned Fartuun. Dalka Ciraaq oo ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda dalkaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa inaysan muuqanin astaamo muujinaya in dibadbaxyada ka dhanka dowladda ay joogsanayaan. Rabshadihii ka dhashay dibadbaxyadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Baqdaad ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 100 qof. Laamaha ammaanka ee waddankaasi ayaa sidoo kale ku khasbanaaday inay difaacda ka galaan aagga cagaaran ee Baqdaad, halkaasi oo ay ku yaalaan dhismayaasha dowladda iyo safaaradaha ajnabiga. Waxaana lagu soo warramayaa in booliska waddankaasi Ciraaq ay adeegsadeen rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dadkaasi. Dadkan ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inay ka mid tahay musuqmaasuq iyo adeegyada bulshada ee dowladdu ay bixisay oo aada u liito. Booliska magaalada New York ee waddanka Maraykankana waxa ay 24 jir kuna magaaladaasi ku eedeeyeen inuu dilay afar qof oo derbi jiif ah, kuwaasi oo uu bir ku laayay iyagoo jiifa hareeraha wadda ku taala magaaladaasi. Booliska ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in ninkan oo lagu magacaabo Randy Santos uu isna ka mid ahaa dadka aan hoyga haysanin ee darbijiifka, waxaana loo haystaa afar dambe oo ay ka mid yihiin inuu iskuday dil sameeyey iyo inuu isticmaalay daraagiska loo yaqaano marijuana. Randi ayaa sidoo kale weeraray qof kale oo haatan dhaawic uu soo gaaray u jiifa isbitaal ku yaalla magaaladaasi. Iyadoo 18 sana haatan laga joogo markii ay bilaabatay colaadda waddanka Afghanistan ee u dhexeysa xulafada uu hogaamiya Maraykanka iyo kooxda Taalibaan, ayaa hay-adda xanaanada carruurta ee Save the Children waxay sheegtay in canug walba oo ku nool dalkaasi uu nolosha ka bartay dagaalkoo keliya. Hay-adda ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in carruurta dalkaasi ay ku nool yihiin cabsi oo ay ka baqaan qaraxyada dagaalada. Waxaana warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in 48% dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyada ay yihiin carruurta da-doodu ay ka hooseyso 18 sano. 3.7 milyan oo carruur ayay sidoo kale hay-addu sheegtay in aysan haysanin waxbarasho, oo sababtu ay ku sheegtay in goobaha waxbarashada aysan ahayn kuwa ammaana. Waxaana ay ku baaqday in la joogo xilligii la joojin lahaa dagaalka ka dhanka carruurta dalkaasi, sibay yidhaahdeen loo hubiyo cisbitaalada iyo iskoolada inay noqdaan kuwa ammaan ah oo carruurta ay wax ka baran karaan. Ugu dambeynna, saraakiisha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsan dhanka wadaxaajoodka nukleerka ee ay kula jiraan waddanka Maraykanka ayaa ka digay in ay qaadi doonaan waxay ugu yeereen dhacdo argagax leh haddii wadahadalada ay u qabsoomi waayaan sidii loogu talagalay. Kim Myong Gil oo ka tirsan guddigaasi ayaa hadalkan ka jeeday magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, halkaasi ay wadahadal kula jiraan saraakiil ka socota waddanka Maraykanka. Wadaxaajoodkii ay yeesheen labada dhinac 7 bilood ka hor ayaa burburay kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu Maraykanka ku eedeeyey inaysan miiska soo saareen qorshe cad oo ku aadan xal u helidda nukleerka. Furtun.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caate ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka ee BBC da nala socodsiinayay. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilowna ee wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa BBC da u sheegay in maamulkiisa aanay khuseyn warqad xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, taasoo lagu soo bandhigay habraaca doorashooyinka baarlamaanka labaad iyo madaxweynaha Jubbaland. Injineer Cabdi ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si baalmarsan dastuurka ula dhaqmayso maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horey u sheegtay inaanay quseyn doorashadii 22-kii Agost ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa qadka telefoonka ugu waramay Samiir Cabdilaahi Jaamac.
Waxaan u aragnaa mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaala hareer marsan inay tahay warqadan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka kasoo baxday inay tahay ayaan u aragnaa.
Haddii xiisadda siyaasadeed ay sidan sii ahaato, sidee doonaysaan in maamulkiinu uu ku shaqeeyo?
Taasi mid annaga keliya ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid u taallo. Waad arkayseen midii ka taagnayd caasimadda, waad arkayseen diyaaradihii waxa ay ku sameynayeen. Maamulka iyagu kii hore ee doorashadana mid wasaaradoodu ay soo qaban qaadisay maahayn, markhaati baa laga ahaa. Mid iyaga u yaalo sharcigu uu siinayana maaha. Madaxdii dalka markaa ka talinaysana way joogtaa, waatay ka warramayeen. Waxaanu leenahay waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed baan leenahay, annaguna Ilaahay baan leenahay. Doorashadaanadina way dhacday, madaxweynahanagii Axmed Maxamed Islaamna waan dooranay, caleemasaarkiina waan qabsanaynaa waktiga ku habboon, wayna soconaysaa baan leenahay maamulka iyagu iyo doorashadiisu iyo oday dhaqameedkii iyo dadweynihii reer Jubbaland ee doorta. Cid hor istaagi karta ma jirto oo aan sharciga ahayn.
Tan iyo markii uu sare u kacay khilaafkan, shacabka reer Jubbaland waxay wajahayaan dhibaatooyin badan. Idinku danta shacabka uma tanaasulaysaan miya oo uma turaysaan?
Wax badan baan u turay. Intii ay bedbedelayeen duulimaadyada oo dhan, sida ay iyaga rabaan bay yeelayeen. Waanu ka hor imaan karray, waanu joojin karray, laakiin danta dadka ayaanu eegeynay. Waxaa jira xitaa diyaarado markii ay hadda bilaabeen intii Muqdisho ay fureen inay ka yimaadaan, inay xitaa bilowgii hore diyaaradaha diideen inay Muqdisho dadka kasoo qaadaan, iyagoo faaruqa ay imanayeen. Annagu taasi waxaan ugu talagalnay dad badan oo qurba jooga joogay oo caruuro wata oo waktigu ka dhammaaday, in marka aan dhahno soo qaada kuwa idinkoon soo qaadin ma soo degi kartaan, waxaan door bidnay inaan deyno oo dadka shacabka ee baxaya ay qaadaan, dadka xanuunsan ay qaadaan, dadka beecmisirka ay qaadaan maaragta. Marka waxyaabo badan baanu kaga fiicannahay, kuma aanan dayanin. Wax cusub oon soo saaray ma jiro, waxaan ku khilaafayn oo kale ma jiro. Iyaga unbaa wada dan bayna leeyihiin xukuumaddu, dantoodana kolley Soomaaliya indhaha way ku wada haysaa.
Marka la eego warqadda ay dowladda soo saartay, waxay u muuqataa in doorasho kale ay qorsheynayso. Idinkuna mid horaad hore u qabsateen. Maxaa xal ah marka?
Waxaa xal ahoo cad in ummadda Soomaaliyeed ay aragto dowladda federaalku waxa ay ka samaynayso since ay soo gashay, bilowgii ay bilaabatay ilaa iyo hadda ay ka wado, ay marna ka nasanin, inay ummadda Soomaaliyeed indhaha u kala qaadaan oo arkaan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Cid aan wax akrinin oo wax qorin ummadda way yar tahay. Waa la arkaa waxaa ku yaala constitutionka waddanka uu leeyahay. Inay intay indhaha iska tirto ay maalinba isku qaado dowlad goboleed ka mid a federaalka, in ay sidan samayso, faragelin ku samayso, shuruucda ay baalmarto oo xisbiyadii mucaaradka ay ku samayso oo cid waliba ay ku samayso oon iyada ahayn, waa dhibaato wey meesheeda taalla oo waddanka dib u ridaysa weye.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo u waramayey Samiire Cabdilaahi Jaamac. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Salmaan Mahad Faarax. Waxa uu leeyahay hadalka kasoo yaray maamulka Jubbaland iyo warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa leeyahay runtii waa waxa laga xumaado, waana mid sii kala fogeynaysa labada dhinac. Waxaase ugu baaqayaa buu leeyahay in shacabka khilaafyada daashadeen loo turo, wax kastana hoos loo dhameeyo. Maxamed Warsame ayaa sidoo kale isagana waxa uu leeyahay hadalkaasi waa mid laga xumaado, waana mid mucaarad. Wuxuu leeyahay waxay u bedeshay mid mucaarad iyo muxaafad batiisa loo yeelo amaba tiisa ay la saxan tahay, xaaladda dalkuna uu gelayo, waxayna wiiqaysaa howlgallada amniga guud ee dalka iyo rajada shacabka. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasheena.
Dhanka kale Ciraaq haddii aynu aadno, booliiska iyo waaxaha caafimaadka dalka Ciraaq ayaa sheegay in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen rabshado hor leh oo caasimada Baqdaad ku dhex maray dibadbaxayaasha dowladda diidan iyo laamaha ammaanka. Rabshadahani oo maalintii lixaad galay ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 6000. Isku dhacyadani u dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Sadr, iyadoo booliisku ay gurmad ka heleen militariga dalka, islamarkaana dadka u adeegsaday rasaasta wax disha iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Goor sii horeysayna dowladda ayaa shaacisay tallaabooyin ay wax uga qabanayso cabashada dadka si xaaladda loo dejiyo. Leytha Kuba waa la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Waxa uu BBC da u sheegay in isbedelada ay dowladdu samaysay waqti ay qaadan doonaan ka hor inta aana waxtarkooda la arkin.
Certainly it will not immediately calm the protesters.
Waxaa xaqiiqo ah in tallaabooyinkani aanay si deg deg ah u dejin doonin dibadbaxayaasha. Waa inaan garowsanno in dadkan mudaharaadaya ay u badan yihiin dhallinyaro ka daalay ballanqaadka dowladda. Waxay doonayaan tallaabooyin dheeraad ah. Aad ayay u caraysan yihiin oo waxay rabaan isbeddel deg deg ah, balse ma jirto arrin muddo kooban xal looga gaari karo.
Dalka Ciraaq oo leh kaydka afaraad ee shidaalka adduunka ayaa sida caadiga ahaaba mid dadkii ay qani yihiin, balse musuq maasuqa baahsan ayaa ka dhigay inuu ka mid noqdo dalalka ugu faqiirsan adduunka. Weli halka aad naga dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan mar kale. Dadka ku nool degmada Mustaxiil ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka cabsi qaba daadad badan, waa daadad ba'an oo uga yimaada webiga Shabeelle, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay biyo badani kusoo fatahay daafaha magaalada. Degmadan oo sanad kasta ay dhibaato u geystaan daadadka webiga ayaa dadka ku nool waxa ay ku tala jiraan inay uga guuraan deegaan kale oo hadda la diyaarinayo. Haddaba dhibaatada daadadku ay ku hayaan Mustaxiil ayaa Jire Cabdi Siido waxa oo ka mid ah odayaasha deegaanka waxa uga waramay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Magaalada markaan kuu yara faahfaahiyo dhinaca qoraxsinka ee biyaha lagaga baxo, go'doon bay ka dhigtay oo lama mari karo, wax gaadiid ahoo mari kara ma laha, xoolo ma mari karaan, wax shacab ahoo mari kara ma lahan. Dhinaca kale ee barigana sidoo kale macnaha biyihii way ka baxeen, ma garat.
Oo webigay biyuhu ka baxeen oo ka fataheen?
Biyihii webigay ka baxeen, ka fataheen, ha.
Ilaa hadda wax khasaare ah?
Wax khasaare ah oo soo galay ma laha, laakiin magaalada gudaheeda wax biyo ahoo hadda soo galay oo ku jira ma laha. Waa labada dhinac ee magaalada geesaheeda ah.
Marka dadku hadda ka hor waa looga sii digay baan u malaynayaa dhowr maalmood ka hor inay biyo soo socdaan, wax diyaar garowa?
Aad baa lagaga diyaar garoobay. Shacabku waxay jecel yihiin inay biyaha ka baxaan, inkastoo caqabado yar ay jiraan. Shacabku mar horaa loo soo digay, toddobaad ka hor baa loo soo digay oo layidhi ka baxa Goday, maadaama biyo badan ay soo galeen, matooro badanna biyihii ay soo qaateen. Shacabku marka hadda ilaa hadda wuxuu ku fikirayaa labada dhinac dhinaci ayuu u bixi lahaa macnaha, laakiin waa diyaar garow way ku jiraan oo magaaladii maanta ma degan xaaladeeda.
Hadda ka hor waxaa la sameeyey magaalo degmada Mustaxiil inay ku guurto loogu talagalay. Sanad hore xilligan oo kalena biyaha ku fatahay, marka sababta ilaa hadda loogu guuri waayo waa maxay?
Walaal, waa jirtaa magaalo loo sameeyey. Magaalada xoogaa tafaasiilaadkii macnaha caafimaadka, dhinacii caafimaadka masquulo kama qodno. Magaaladii magaalo aada loo sii degay, hore loo degi jirayna ma ahayn, ma garat.
Waan gartay, laakiin mar haddii la aaminay Mustaxiil inay khatar ku tahay oo sanad walba maaragtay dadku ay ka baxaan oo ka barakacaan, maxay dadku iskood isugu abaabuli waayeen oo nin walba guri halkaas uga dhisan waayey sidii lagula dardaarmay hadda ka horba dhowr sano ka hor?
Walaal, horta dadka inta badana majority markaan 75% guryaha way ka dhisteen meesha oo guryihii way u dhisan yihiin. Inta badan horta guryahooda meesha way ku yaalaan, laakiin guri hadda macnaha mataqaanaa caafimaadkii ma laha meeshii, biyo ma laha. Biyaha horta awoodda ugu horreysa aad qofka waa inuu biyo helo marka hore.
Marka ilaa hadda biyogelina laguma samaynin?
Biyogelin saa ma jirto, biyogelin saas oo hadda kasii shaqaysa ma jirto. Marka xaalad noocaas ayaa ka jirta, ma garat.
Ma waxaa jirta guddoomiyaha degmada Mustaxiil inuu yidhi waxaa laga yaabaa inay biyo fatahaad timaado, magaalada laga guuro, inuu yidhi, ma dhaba?
Erigaa wuu jiraa, wuu jiraa, mar keliya ma ahayn, wuu ku celceliyeyba, wuu ku celceliyey, ma garat.
Soo kama yaabaysaan inuu khasaaro badan dhaco? Maxaa hadalkiisa loo yeeri waayey guddoomiyaha?
Dadku macnaha mataqaanaa horta meel bay barteen, macnaha labada dhinac inay horta dadka degaan, buurta Fiitawaraar la yidhaahdo iyo buurtan Kaabataga, labada dhinac horta inta badanaa dadka jecel yihiin inay degaan, ma garat. Marka xoogaa waxaa ku yaraa dhib noqotay inay degmadii cusbeyd ee hadda macnaha mataqaanaa la aasaasay inay aadaan bay yara diidan yihiin shacabka, ma garat.
Maxaa la dursayaa? Maxaa laga yaabaa? Ma inay biyahani soo badan doonaan mise inay biyahani yaraan doonaan baa laga yaabaa?
Biyahani inay kasii daraan ma ahane, wax naqitaana ma jiro. Roobkii wuu da'ayaa, meel kastuu ka da'ayaa. Marra webigiiba hadduu mataqaana cirkiiba haysto, macnaha mataqaana waxay ka dhigan tahay in laga baxayo oo waxba issoo tarayn.
Waxaad ii sheegtay in diyaargarow laga wado magaalada Mustaxiil, biyaha laga hortegayo. Marka ma shacabkaa wada mise xukuumadda?
Labada dhinac horta, shacabkana wuu wadaa, xukuumaddana way wadaa, laakiin hadeertaan wax biyo lagaga hortegi karo iyo afafaalo biyo lagu xirayo oo lagaga hortegayo horta ma jiraan magaalada, ma garat? Diyaargarowga waa in degmada waxay u diyaargarowday inay biyihii ka baxdoon
oo degmado dhan ay guurto oo buuraha ay u kacdo.
Saas baa loo diyaargaroobay, maahane wax u diyaargaroobay biyaha inay iska celiyaan mise iska xiraan wax u diyaargaroobay ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Jire Cabdisiid oo u warimayey wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haatan haddii aan Sweden aadno, Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa lagu tilmaamaa kuwa aan sidii loo baahnaa uga dhex muuqan shaqooyinka kala duwan ee dalkaasi, waxaana la sheegaa inay taa ugu wacan tahay in iyagoo aan xooga saarin waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Doorashada amaba daraasado dhowaan laga sameeyey Sweden ayaa muujinaya in Soomaalida ay ku liidato waxbarashada, taana ay keentay in suuqa shaqada ay ku yaraadaan marka la barbardhigo qowmiyadaha kale ee soogalootiga ah. Faadumo Yuusuf Cawil oo dadka ku cusub shaqooyinka kala talisa dhanka shaqada iyo luuqadda iyo Naadiye Xasan oo ka shaqeysa xafiiska arrimaha bulshada ee magaalada Gothenburg ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamac uga waramay dhibaatadaasi haysata Soomaalida, waxaana hadal ku horeynaysa Naadiya.
Sawirka guud marka la fiiriyo, dadka Soomaalidu ma fiicna, waxaana loo arkaa ama waxay u muuqdaan dad aan joogin suuqa shaqada.
Waxaad inta badan joogtaa meesha laga qiimeeyo qofka cusub oo ah iskuul, loo eego qofkan qof shaqayn kara inuu yahay, qof luuqadii baran kara inuu yahay. Aasaaskuna waxa weeye qofka inuu iskuul ka bilaabo. Arrintaasi say u saamaysaa dadka Soomaalida ee waddanka cusub?
Soomaalidu waxaa laga aaminsan yahay badanaa waxay ku jiraan wadanka dadka markii percentage la eego dadka ugu shaqada yar. Sidaan u badannahay iyo sidaan wadanka uga muuqano isma leh. Waxbarashada haddii aan guud ahaan Soomaalida ugaga hadallo, caruurtaoo kale haddii laga hadlo, caruurta dadka fasalka sagaalaad ka baxa, caruurta Soomaalidu waa dadka ugu yar oo kala baxa buundooyin ay ku tegi karaan dugsi sare. Dee dadka cusub oo aan aniga la kulmo, Soomaalida haddii qoomiyooyinka kale loo barbardhigo waxay ugu liitaan dadka waxay badanaa waxay ku dhiiban yihiin dan aadan wadankoodii wax soo akhrisan, iskoolla aanan soo dhiganin, wax yar soo qabtay. Siiriyaanka oo kale hadda fasalka ay la fadhiyaan, qofku Siiriyaanka koorska bisha ku qaata, laga yaabay Soomaaligu inuu 9 bilood fadhiyo.
Haddii markii loo eego arrimahan, waxyaalo badan baa macnihii ku xeeran oo ah luuqadii oo luuqad adag ah, dhaqankii iyo weliba xirfadihii waddanka lala yimid oo laftigoodu aad u hooseeya. Arrimahan ma loo saarin karaa sababtan aysan dadku usoo gelin suuqa shaqada?
Walaal, horta sababaha keenaya in dadku ay xaaladaas ku sugnaadaan way badan yihiin. Dad waxaynu nahay wadan dhan burburay ka yimid. Wadanku markuu burburana, dhulka saraxa keliya ma burburaan, dadkuna wuu burburaa. Marka burburkiibaa horta dadka ka muuqda, aada inooga muuqda. Haddana waxaynu nahay dadka ugu dambeeyey oo wadankan soo gala qaxooti ahaan. Waxaan nahay qowmiyadda keliya ee dadku, dad waxaa jira Sudamerikaan oo kale, Amerikaanadoo kale waa horey soo galeen, kadibna way iscaawiyeen oo way ka muuqdaan. Laakiin marka loo fiiriyo Soomaalida oo dad mar walba dad baa imaanaya, oo 30-kaas sano waa un dad soo socday, oo mar walba waxaynu lahayn dad cusub oo dadka la yirahdo Nyanlända, soo galootiga. Marka dhinaca dhexgalka dadkana waxyaabo badan oo aanan hadda halkan kusoo koobi karin ayaa jira oo dadka u diidaya. Dad waxaynu nahay xataa aan ogolayn qofka, iyaga dhexdooda isu daran oo aan ogolayn qofku inuu dhaqaaqo, uu dadka dhex galo. Gabadhii isku dayda inay wax qabato ama dhaqaaqdo, waxaa loo yeelayaa cilad, maxaa ku dhibay, maxaa ku kadeeday. Waxyaabaha waxay kamid tahay morally ahaan baynanba waxaa moodaa inaan u diyaarsanayn. Saas ay tahayna, alxamdulilah, way jiraan dad fahmay oo runtii ka iska dibray wadankan, dadkii hadda yimid maarata ugu dambeeyay haba ahaadaane.
Yusuf, markii loo eego bulshada Soomaalida, ma oran karna keliya dadkii waaweynaaye aan waxna qorin waxna akhrin waddanka yimid. Anka hadda waxaa muuqataa generationadii dambe laftigoodu inaysan awoodba u lahayn, bas hadda aad sheegaysay inay waxbarashadiiba aad inay ugu liitaan, iska dhaf suuqa shaqadaba. Arrintan markaa arrin waalidkii ka timid miya xaggeeda oo caruurtii saamaysay? Sidee loo badbaadin karaa baas oran kartaa generationka?
Horta wax yar waxaan rabaa inaan sii wado hadalkii Naduujo. Markaad qofku wadankan uu yimaado oo sharci la siiyo, Meel nabada la dejiyo, guri la siiyo, la yiraahdo waxaad cuntidna annagaa ku biilayna, waxbarashadu halkaasay taallo waa bilaash, dhakhtarkiina halkaasuu yaalaayo waa bilaash. Haddii aan Soomaalinahay, horta waa inaan isweydiina maxaan kaloo u baahannahay wadankan aan joogno. Annagu wuxuu noo geystay maleh, dadka ummadda nimid baan la simannahay. Haddii laakiin geedkii baxaya oo tufaaxa ahaa sidii tufaaxa aan uga soo gooyn aanan kori karinin oo aan ka soo goosan karinin, waa khalad aan annagu leenahay, ma ahan khalad ay ummaddu ay leedahay.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen Faadumo Yuusuf Cawil iyo Naadiye Xasan oo u waramayey Ibraahim Maxamuud Jaamac. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan haddii aynu ciyaarihii eegno, goolhayaha Manchester United David De Gea ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay qaab ciyaareedka kooxdiisa, waxaana uu intaa ku daray in hadda la joogo xilligii ugu adkaa ee naadigaasi tan iyo intii uu kusoo biiray. Man United ayaa waxaa 1-0 xalay uga badisay Newcastle, taasoo keentay in kooxdan magaca weyn kule Ingiriiska ay hadda ku jirto kaalinta 12aad, waa laba dhibcoo keliyana ay ka sareyso kooxda ku jirta kaalinta 18aad. Dhanka kale, dalka Qatar ayaa ah mid ay kusoo tababarteen Soomaali badan oo magac weyn ku leh ciyaaraha noocyada kala duwan. Jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi ayaa hadda wada tallaabooyin lagu xoojinayo soo saaridda dhalinyaro ku wanaagsan isboortiga. Macalin Cabdirashiid Maxamuud Ciise oo jaaliyadda Soomaalida dalka Qatar u qaabilsan ciyaaraha ayaa arrimahaasi uga waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Horta waxaa weeyaan dhallinyarada Qatar soo mareen oo Jamaal Suufi u horeeyo, oo uu ku xigo Akram Cafiif, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Cafiif oo aabbihiis ah, oo uu ku xigo Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey oo u ciyaari jiray naadi Qatar. Dhinaca futboolka waaye dhinacaas. Dhinaca kalena waxaa ciyaaro Bashiir Fox ayaa ciyaari jiray iyo rag la mid oo saasoo kale oo fara badan oo meeshan aan magacooda ku soo koobi karin. Dhallinyaradaas waqtigaas waqti buu
Maxamuud Saleebaan Yaasiin oo isna basketka
haystay. Basketball basket haystay, Maxamed Saleebaan oo orodada ahaay, Axmed Ibraahiin oo asna orodada ahaay, rag badan oo Soomaali ah meesha soo martay, laakiin waqtigoodii ayay qaateen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambe in ayagana jaanis siino, hadday noqoto footballka, hadday noqoto maxay ahayd basketballka iyo hadday noqotoba orodadaba.
Macalin, waxaa kaloo jirta dhallinyaro badan baa imika halkan joogto, aad u fara badan. Marka waddankanna waad aragta, waa waddan kulul hawadiisu, dadkuna ma haystaan wax badan oo ay wakhtiga ku lumiyaan. Marka dhallinyarada meelo isboortiyo jaaliyaddu leedahay miyay jiraan oo ay yimaadaan oo ama lagu siiyo tababar ama ay wax ku qaataan?
Waddankan dhan aa ujeedid waa wada sports, meelo badanay leeyihiin. Dhinaca safaaradda waxaan ka helnaa dacam oo ah inay maxay ahayd noo raadiso meelo ay dhallinyarada ku tababar qaataan. Waxaan kale oon helnaa dhinaca jaaliyadda iyada naftirkeeda oo juhdi soo saarto in maxay ahayd malaacibtii lagu ciyaari lahaa ay ku ciyaaraan. Kooxo badan baa dhisan oo laba iyo saddex ah oo ka qayb galo ciyaaraha Ramadaanka ah oo Saalax Saqar ah ka qayb galo, ciyaar kastoo lagu qabanayo jaaliyadaha ku saabsan ka qayb galo, guulna ka soo saaro.
Ciyaarahan imika Qatar ka dhacay caalamka wax badan baa laga qoraya, kulayl badan baa jiray, dadkuna aad uma imanin baa lalahaa. Ciyaarahan adigu dadkii ka howlgaleenkahana waad ka mid tahay. Ciyaarahan sideed u aragtaa iminka gebagabada?
Horta ciyaarihii lagu qabtay waqti waxay ku soo aaday oo annaga aan dhihi karin kuleel waaye, waayo waxaa weeyaan kuleelka wuxuu leeyahay bisha toddobaad iyo bisha sideedaad ayuu u badan yahay iyo sagaalaad. Marka bisha hadda waxaan ku jirnaa waa maxay ahayd bishii tobanaad. Marka waxaan u malaynayaa dadka oo Yurub ka yimaada ayaga waxay u tahay kuleel, laakiin annaga waxay noo tahay caadi, inkastoo ay ruduubo yar jirto, ruduubadaasna ay leedahay malcabka gudihiisa aan la dareemin.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna warbixin ka hadlaysa tacdiyada galmada ee lagula kaco gabdhaha ardayda ah ee galbeedka Afrika. Ee koox ka tirsan BBC Africa Eye ayaa waxa ay waraysi la yeeshay amaba la yeesheen tobanaana dhibanayaal ah, waxaana ay wariyaal dumar ah oo iska dhigay inay arday yihiin ay u direen koox ka mid ah jaamacadaha ugu caansan gobolkaasi, waa jaamacadda Lagos iyo Tangana, si ay usoo duubaan ragga macalimiinta u badan ee tacdiyadaasi geysta. Warbixintan oo laga yaaba in qaarkiin ayaa dhibsadaan ayay ka diyaarisay Kiki Mordi, waxaana soo jeedinaysa Samiir Cabdilaahi.
Dhowaan magaalada Lagos 200 oo qof ayaa waxa ay ka dibad baxeen xadgudubyada galmada ee ka dhaca jaamacadaha oo aan wax tallaabo ah laga qaadin.
Waanadii ugu horreysay ee la isiiyey waxay ahayd in aanan aadin keligay xafiis uu leeyahay bara jaamacadeed.
Tani waxay soo socotay sannado badan. Way dhacdaa sannad kasta, qayb walba iyo arday walba. Mar walba arrintan way jirtaa.
Jaamacadda Lagos oo loo soo gaabiyo Unilag waxay isku qeexaysaa in ay ugu sarrayso jaamacadaha dalka. Barnaamijka dabagalka ee Afrika Eye ayaa baaritaano ku waday xadgudubyada galmada ee jaamacadda Unilag kadib markii ay la hadleen tiro arday ah. Mid ka mid ah oo magaciisa la qariyeyna waa kan. Boniface waa bare sare islamarkaana ah baadari. Waxaan u dirnay wariye qarsoon si ay ula kulanto iyadoo iska dhigaysa 17 sano jir doonaysa in ay iska diiwaangeliso jaamacadda Unilag, waxayna ka hoosaysaa da'da loo ogol yahay diiwaangelinta jaamacadda. Tiro dhowr jeer ah oo aan la kulannay, dabeecadihiisu ma ahayn mid wanaagsan. Codka oo qarsoodi lagu duubay awgii si wanaagsan looma maqli karo, waxaanan dul saarnay cod kale.
Ma og tahay in da'da 50-meeyada aan ku jiro? Waxa kaa yaabinaya ayaa ah in anigoo xitaa da'daydu ay intaa gaarsiisan tahay, haddii aan u baahdo gabar da'daada ah oo 17 jir ah, waxa keliyaan u baahanaya ah inaan si wanaagsan ula hadlo, kadibna xoogaa lacag ah aan gacanta u geliyo, waana helayaa gabadhaasi.
Dr Boniface ayaa u ballanqaaday in uu ka diiwaangelinayo jaamacadda Unilag haddii ay imtixaanka ku guulaysato. Intaan wadnay baaritaanada Nigeria, kooxda Afrika Eye ayaa sidoo kale isha ku haysay jaamacadaha Gaana. Toddobaadyo waraysiyo aad u xanuun badan ah oo lala yeeshay haween arday ah ayaa nagu qasabtay in aan baadigoobno Dr Paul Kawame Batukor oo ka socda xarun waxbarasho. Waxaan u dirnay warye qarsoon oo iska dhigaya arday ku jira jaamacadda sanadka ugu dambeeyey, islamarkaana danaynaysa in ay master degree samayso si aan ula kulanno. Codkan qarsoon ayaa laga duubay, balse mid kale ayaan dul saarnay. Wuxuu tiro dhowr jeer ah weydiiyey inuu noqon karo saaxiibkeed labaad.
Ii oggolow inaan kula saaxiibo oo aan noqdo saaxiibkaaga labaad.
Saaxiib labaad.
Raggu dumarku way la saaxiibaan, marka adaa ila saaxiibaya.
Dr Butakor wuxuu u sheegay in tani ay oga faa'iidaysan karto waxbarashadeeda.
Adigu waxaad xoogga saaraysaa waxbarashadaada. Marka qofka aad la saaxiibayso ayaad ogaanaysaa doorka uu ku leeyahay waxbarashadaada si aad u noqoto qof sarreeya ama adag.
Dr Butakor ayaa BBC da u sheegay inuu si adag u beeniyey wax dhaqan xumo ah oo uu kula kacay wariyaheenna ama ardayda kale, isagoo sheegay in uu raaco dhammaan shuruudaha u degsan jaamacadda ee ku aadan xadgudubyada galmada iyo dhaqan xumada. Wuxuu sheegay in ujeeddadiisu aanay ahayn inuu gabadha la haasaawo ama uu la galmoodo si uu jaamacadda uga diiwaangeliyo. Jaamacadda Gaana ayaa sheegtay in ay tixgelinayso eedeymaha anshax darrada ah ee lagu soo eedeeyey Dr Butakor, islamarkaana ay tahay mid aad looga naxo. Waxay leedahay siyaasad ku aadan xadgudubyada galmada. Haddii aan dib ugu soo noqonno Lagos, codadka aan soo duubnay ayaa soo bandhigay xadgudubyada Dr Boniface.
Eeg, waad baqaysaa. Aan habku siiya oo keliya, xabiibto. Maya, sug, ha i weydiin waxa aan samayn doono. Marnaba kuma dhibaatayn doono.
Jaamacadda Lagos oo loo soo gaabiyey Unilag ayaa inoo sheegtay in ay iska fogeynaysa dhaqan xumada lagu eedeeyey Dr Boniface, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin wax xadgudub galmo ah. Iyadoo aan in badan ku celcelinay codsiyo, Dr Boniface ma uusan ka jawaabin eedeymaha.
Aad bay u mahadsan tahay Samiir Cabdilaahi Jaamac ayay ahayd oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Teeda ayaana ugu dambeysay idaacadeena subaxnimo, waxaana inoo ballanah 2da duhurnimo hadduu Allah awooda leh uu ogolaado.